Xeer ilaaliyaha guud oo qaranka, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, wasiirada wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedada, taliyaha taliya ku-xigeenka ciidamada usluubta, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed iyo xeer ilaaliyaha guud oo Koonfur Galbeed iyo dhammaan marti sharafta kale kasoo qeyb gashay ka socda dowlad goboleedada, kulligiina salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, xeer ilaaliyaha iyo wasiirka ayaa sheegay sababta aan maanta meeshaan u joogno. Shirkan wuxuu ku xisaabsan yahay qorshe hooleed oo muddo dheer soo socday in maanta dib u eegistiisa aan dhammaystirno. Qorshe hooleedkana asaas ahaan wuxuu ku imaaday dood dheer aan la galay UN-ta iyo European Unionka iyo deeq-bixiyaal kala oo doodayda ku dhisneed haddii cadaaladda wax laga qabanin, amnigiina lama sugi karo, siyaasad deganna lama heli karo, dhaqaala ma aragtay horumar dhaqaalena lama gaari karo. Marka cadaaladda waxay u tahay asaas nolosha bini aadamka. Waxaan u sheegay in juhdigii dheeraa la geliyey Soomaaliya muddadii burburka kadib dhinaca cadaaladda shaqo badan laga qabanin, dhaqaalena la gelinin. Dhinaca kale markii loo fiiriyo amniga dhaqaalo badanaa la geliyey, siyaasada iyo dowlad goboleedka dhisidooda dhaqaalo badanaa la geliyey. Waxaa kale dhaqaale la geliyey si dhaqaalaha Soomaaliya ay kor loogu qaadi lahaa. Waxaa markii dambe lagu qancay oo shir aan u tagay New York oo General Assemblyga hallka naftiisa oo dad badan oo diblomaasiyiin oo caalamka ka socday doodii aan la galay, arrintan doodayda ku dhisneed inay macquul tahay in la hirgeliyana loo baahan yahay. Su-aal baa la i weydiiyey oo la yiri hadday saas tahay, bahda cadaaladda see loo taakuleyn karaa oo dhaqaale looga bixin karaa? Waxaan fiirinay marka mashaariicdii horey u jiri jirtay oo ahayd mashaariic aada uga gaaban oo sanad ay ahaan jirtay. Sanadkaasna intii LOA-dii waxaas la saxiixay 6 bilooda dhammaan jirtay, 6 bilood unbaaba shaqo la qaban jiray. 6 bilood markay dhammaatana waxaa la bilaawi jiray mashruucii kale in la galo, haddana 6 bilood kalea meesha ku dhumi jirtay. Marka doodaydu waxay ahayd wakhtigan badan oo shaqada xayiran tahay dib baa mar kastaba loo noqonayay. Marka waxaan rabnaa waxa oo macquul oo sustainable oo muddo dheer soconaya si aan u diyaar garowno. Waxaa la i weydiiyey qorshaha misaan ka dhigi karna sanad. Marka ani waxaaba yiri ilaa 10 sano qorshe aan u baahanahay. Markii dambe waxaa la yiri adi 3 sano ilaa 4 sano qorshe ah mandate-ka xukuumadda ku qeexan waan isku dayin karnaa. Tii baan dood la galay. Marka qorshahan inuu bilaawdaa marka bilawnay, alxamdulilah, bahda cadaaladda, xeer ilaalinteeda iyo maxkamadaha isluubtaba aad iyo aad bay arrintan ugu qeyb qaateen. Marka hadda waxaa la yidhi Soomaaliya haddaad tihiin, haddaadba leedihiin waxaad rabtaan inaad soo qoran kartaan oo soo diyaarin kartaan oo baahidiina aad soo sheegan kartaan, waa arrin wanaagsan. Waan isku soo noqonay. Hadda qorshahana hor yaallo waa qorshe Soomaaliyeed, waa qorshe Soomaaliya maaragtay lead ka ah. Qorshahan wuxuu ku salaysan yahay qorshaha National Development Plan. Dowladda dhan hal qorshaa u dejisan oo wasaaradda qorsheynta gacanta ku hayso. Anigu qeybtii bahda cadaaladda ayaan horumarinay, diyaarinay. Waxaan u malaynayaa Wasaaradaha ugu horeeya oo qorshahooda diyaarsaday inaan nahay bahda cadaalad. Marka waxaan rajaynaynaa markii aad ka shaqaysaan, sida xeer ilaaliyahaba u sheegay, gobollada qaar way horumareen, gobollada qaarna hadday maaragtay dhismahayaan, in lasu turo oo meel kastoo waxa laga qabto dalkii waxa laga qabtay. Dalkii waa dal isku mid, shacabkii in adeega cadaaladda la gaarsiiyo waa arrin loo baahan yahay. Markaad arrintan ka hadlaysaan, waa in si fiican u fiirisaanoo si cadaalad ku jirto oo walaaltimo ku jirto inaad ugu shaqaysaan. Qodob kale oo aan rabo inaan wax yar ka taabto, cadaaladda waxay u baahan tahay xarumihii cadaaladda lagaga shaqayn lahaa iyo hay'ooyinkii ka shaqayn lahaa in la haayo wey. Dowlad goboleedada badan saan la socdo xarumihii way ka maqan yihiin, maxkamadii ka maqan, xeer ilaalintii xaruntooda ka maqan, xabsiyadii maaragtay ka maqan, taliskii boolistiga ka maqan. Marka silsilada cadaaladana marka la yiraahdo, boolista, xeer ilaalinta, maxkamadaha, usluubtu way isku xiran yihiin, waa hal silsilo oo cadaaladii loo marayay. Intaasba in la dhiso aad iyo aad baan maaragtay ugu dadaalaynaa. Sidii aan hadda mashruucan u diyaarinaynaa, ayaga boolistana looga baahan yahay inay u diyaariyaan, sababtoo dhinaca boolistii haddii ka dhismin silsiladii cadaaladii meeshii maaragtay waxbaa ka maqan. Marka waa in sidaas laiskugu xiranaado. Taasna insha Allah wasiirkan waan kala hadli doonaa, waan ku dadaalaynaa. Institutionadan aan sheegay mase hay'ooyinkan run ahaantii way dhismahayaan. Anigu federaal ahaan laba hay'adood baa hadda naga maqan, aan aada ugu dadaalahaynaa in aan dhisno. Hay'adda oo golaha adeega garsoorka oo baarlamaan u ah garsoorka wuu naga maqan yahay. Run ahaantii wax weyn buu u tari lahay dalka, wuxuu dejin lahaa siyaasadii guud oo cadaaladda lagu maamuli lahaa, wuxuu samayn lahaa kormeer guud cadaaladda meel kastoo ay ka jirto dalka. Guddigaas waa naga maqan, waanu ku dadaalahaynaa insha Allah guddigaas golahaas inay noo dhismaan. Waxaa kalaa naga maqan oo federaalka la dhisin maxkamadda dastuuriga oo ayadana asaas u ah xalinta khilaafaadka siyaasiga ah iyo arrimaha dastuuriga ah, ayadana inay xaliso, oo run ahaantii xilligan hadda la joogo aad iyo aad looga baahan yahay, ayadana waa naga maqan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ina ayadana noo hirgasho. Waxaa kale muhiim ah marka xarumaha cadaaladda dowlad goboleedada, maxkamad ha ahaato, xeer ilaalin ha ahaato, ayagana in la dhiso. Xabsiyada dabcan waddanka aad bay ugu yaryihiin. Xabsiga dhexe oo Muqdisho ku yaala iyo midka hadda la furahaayo oo asagana hadda ex control ku yaala. Puntland xabsi weyna ka dhisan. Insha Allah waxaan rajaynayaa dowlad goboleedadana in xabsiyo noocaas ah oo casri ah laga dhiso. Arrintaasna waan kala hadlay deeq bixiyaasha, waan kala hadlay. Waxaa la ogol yahay in dowlad goboleed kasto hal xabsi oo kan la mid ah hadda Garowe ku yaalo loo dhiso. Taas mabda ahaan waa ila qaateen. Insha Allah kulley taliyaha cusubna arrimahaas aad buu ugu firfircoon yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in xabsiyadaas aan dhisno. Saad la socotaan, dad badan oo Soomaaliya oo dib dalka looga soo celiyaa jira, oo qaar shuruudaha lagu soo celiyay ay ka mid tahay xabsiyadan waaweyn in la geeyo. Hadda qaar baa ku jira xabsiga dhexe oo la rabo mar la geeyo xabsiyada, xabsigan weyn ee hadda la dhisayo markii kaas la dhiso in la geeyo. Waxaa kale ayadana lagu tala jiraa dadka degaanadan ka soo jeeda, haddii xabsigan weyn oo Muqdisho la dhiso mise xabsiyo kale xaruntooda lagu dhiso oo standardka kuwan loo dhisay oo kale ah, in ayagana lasoo wareejiyo.
Maxaabiis badan baa Hargeysa ku xiran oo koonfurta ka soo jeedo oo Seychelles laga keenay, halkaas joogo. Qaar kale Garowe ku xirana jira. Kuwaas waxaa lasoo wareejin karaa insha Allah markii maxaabiistan kale waaweyn la dhiso, sababtoo shardigii markii hore lagu xiray oo lagu geeyaa waxaa ka mid ah in xabsi oo noocaas oo maaragtay facilities dhan u dhan yihiin in lagu xiro. Guud ahaan waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay bahda garsoorka siday iskugu xiran tahay, ay u wada shaqaynayaan dowlad goboleed iyo federaal, xeer ilaalintii oo wada shaqaynayso, usluubtii oo wada shaqaynayo, wasaaradii oo wada shaqaynayo. Waa arrin runtii aad iyo aada muhiim oo aan aadna uga faraxsanahay. Arrinta kale noo hartay oo wax yar inaan ka taabto ay tahay hanaankii garsoorka oo aan Jowhar mar aan kusoo saxiixinay. Run ahaantii wada tashigii ugu dambeeyey buu ku jiraa oo qeybta federaalka ah. Koley dowlad goboleedan waxaan ka rajaynayaa insha Allah waqti yar inayna siiyaan arrintaas. Waan ku guda jirnaa insha Allah, wixii jawaaba ka soo baxana waan idinla wadaagi doonaa. Gebi ahaanba shaqo wanaagsanaa idin leeyahay. Mas-uuliyiinta qaran oo igala soo qayb gasheen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa shaqo fiican inaad qaban doontaan.